Sheekh.
War bal waa la kaa soo horreeyey balukaadii hana Sheekh Maxamed igu soo horreeyey.
Dagaalka maanta shalay bilowday, yaa bilaabay dagaalka oo mudarada lahaa?
Sheekh Maxamed.
Axmed baa.
Dagaalka Habar Jeclaa bilowday waa liigu yidhi aniga niyow.
Waa kii ka hadlaya.
Waa nin wax bartay.
Mayana war bal aan la yar hadla sheekha.
Mudgalado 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 faansinada Axmed baa siiyey.
War Sheekh Maxamed.
Soo dhow.
Sheekh Maxamed, horta waan ku salaamay marka hore.
Soo dhow.
May maqashaa, Sheekh Maxamed?
Waan ku maqlaya, ku soco hadalka, hadal ku soco.
Waan ku salaamay marka hore waan ku salaamay. Xoogaa bal horta cadaaladda ha ka tegin. Waxaana weeye meeshan waxaa isku la idinkaada.
Cadaalad Horta joog.
May Maxamed.
Mid baa kaa doogay inaad
Ya.
Alaabaan doonaya.
Mid baan kuu sheegaya.
Ha.
Dagaalkii markii uu dhacay Laascaanood uu ka dhacay, Garxajis meel buu iska taagay.
Aad iyo aad.
Dhammaan qof kasto Garxajisina wuxuu dagaalkaa waa xaqdarro. Habar Jeclo ay isku dhacdeenna dhammaan waxaan baabuurta dhirta geliyo, baabuurta Habar Jeclo shiraaqana dhirta ku jirtay soo in badan maydaan arag.
Ma ha odhan baabuur waa la shiraaqa ha odhanin, laakiin waxaad tidhahdaa Garxajis haddaanu nahay shacbi weynaha Garxajis banaanku iska taagan ee dagaalka waxaan askarta ahayn.
Maya, joog Axmed. Habar Jeclo way noo qabsoontay. Habar Jeclo dagaal may qaadin. Habar Jeclo baabuurtoodu way shiraaqan, dhirta hoos geliyeen. Idinku maalin keliya maydaan nasan. Meel kasta oo farafaraynaysid, Hargeysa Ceergaabaa farafaraynaysid, dad baa iska layseen. Halkan Qorilugud kamaydaan dul tegin. Inta kuwii geel la joogaa layseen. Intaasoo dhan iyadoo la arkayaba haddana Habar Jeclaana xabad ridin.
Sheekh Maxamed, horta awow ma ihi nin Dhulbaantaa ma ihi. Ana waxaana nin Absamaa, laakiin nin xogtoo dhan og baanahay. Habar Jeclo dhibkan hadda Soomaali dhex taagan, Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, Habar Jeclaa mas-uulka ah. Adiguna waad og tahay, xaqiiqda waad og tahay.
Habar Jeclo maxay mas-uul kaga tahay?
Habar Jeclo waxay mas-uul kaga tahay dhibka Somaliland ka dhacay iyo Dhulbaanta. Habar Jeclaa mas-uul ka aba sidiisaba horta total. Adna xogta waad og tahay awow, hagees marin. Iminkana baabuur ay shiraaceen ma jirin. Intaaba dhibka way wadeen, intaaba dhibka way wadeen, laakiin waxaan odhan lahaa.
Walaa adoo caadiya sheeg, habsameyaad ka tahay, habsamee.
Anigu nin Ogaadena baanahay, Maxamedow.
Adoo ogaadena baad saa u hadlaysaa, isoo gurmadka kuma jirtid oo meesha ma joogtaa aduguna?
Yaa.
Soo Laascaanood ma joogto, gurmadka kama jirtid?
Laascaanood ma jooga, laakiin markaad adigu timaado anna waan imanaya Laascaanood.
Waa inoo ballana, kaalay meesha waan joognaa anaguna.
Dee guryahaynaba ka bilaabanaysaa, Sheekh Maxamed, oo markaaba Laascaanood inta inaan gaadhin meelo kaleba ka bilaabanba.
Meelaha kalena waan ku kala adkayno, sidaynu ku kala adkayn bay noqonaysa.
Ma innagaa ku kala adkayn?
Haa.
Aynu dhowr eyga eygu dhalay ee goor dhow dhawaaqa way imani. Wallaahi 200, wallaahi 200,000 oo nayubeelsa dusheeda taagan.
Waa kaa New Police bay ku maaraysanaysaa.
Bal dhegeyso.
New Booliskani war New Booliskani waxay shaqaynayaan inta amniga leeyahay.
Wallaahi
Qori qori kama aftoonanayo, qori akay wax ka weyn baad sidataa. Maxaa New Booliska shaqeynaa maaha?
Bal waynu eegnaa keeni gabadh noqda, waynu eegnaa, ha bilaabato. Waana jecelay idinkuna waxaad wax ku dhigteen maalintay aad Habar Jeclayn tiraa doorashaan ini siinaysaa ayaad kala wadhan. Waxaan arkayey wiilkii Waxaan arkayey ninkii Raawagar baan arkayay adoo labada abuurka ka tuuraya ee ahaa baabulla.
Waxaad hawl ku taalba maaha.
Waxaan arkayey Liibaan Cadaala oo ah ay xaajiyadu qaada reerkooda oo reer Gabdoona oo waxaan arkay samaynayay. Waaryaale, haween isnaqaanaa.
War waxaa ka baxnayo fadal.
Cagta dhiga.
Waa jiri jirtay dhul bay inoo kala calaamadsan hadday ogaadaan la sheegayo. Dhulkan inoo kala calaamadsan cidda lahayd waad garanaysaa.
Anagu
Bal maalintaan maqlo Garxaajista banaanka iskeenay, maalintaas ay noo tahay, Sheekh Maxamedow. Hana boodin, hana boodin. Anigu ku taas hadal xun odhan maayo reewowgay, laakiin maalintaas ay noo tahay.
Waaye muud baad gelaysaa. Haragwaafo, soo dhow.
Hay.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, may maqlaysaan?
Soo dhoweynaada.
War horta aad baan idiin salaamayaa.
Dhib su-aashaa ku weydiiyo, dhibta taagan ma Dhulbahanta wada mise Habar Jeclo?
In adeer, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Niman yow, waxaa la yidhi haddii walaalkaa uu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardarayna cidda ka gardaran ka qabo. Hadeeg waa maahmaah Soomaaliyeed.
Nimanyow, waxaan idiin sheegayaa nimankaas tolkeena ee Habar Jeclo waa laga gardaran yahay, 100% waa laga gardaran yahay. 2 sano ayaanu lahay waar jooga, waar jooga, wayna maqlayeen, way joogayeen.
Ma hado.
Gawaadhidoodii way dadeen, difaac bay galeen. Ninkuna markuu difaac galo wuxuu ku jiraa waxa weeyaan dee nin deegaankiisii ilaashinay wey, nin cidna duulimaad ku ah maaha. 100 jeer bay sheegeen oo yidhaahdeen anagu reerkaa Dhulbahante iyo nimankaa Harti duulimaad kuma nihin, laakiin deegaanada yaanu difaacanaynaa. Waanad ogaadeen, waana ogeydeen deegaamo ay leeyihiin in la soo galay, in iminkana la weeraray, shalay la weeraray, maanta la weeraray, waxaasoo dhan waa daawanaynay. Taasi haddii ay dhacday, dee Harti iyo Isaaq waynu simanay. Ninkan ogaadeen imika kula hadlayay, dee markaa Dir iyo Daarood bay tegaysaa baashu, laakiin hadda macal samaroontii baanu ku kicinaynaa. Marka baashu waxa weeyaan, baashu Harti iyo Isaaq bay taagan tahay. Waynu simannahay reer ahaan, Soomaaliyeed ahaan waanu simannahay. Markaynu nahay Isaaq iyo Harti waa simanay. Haddaanu anagu Garxajis nahay, waanu difaacaynaa nimankaa tolkayaa, waa difaacaynaa, laakiin anagu macna ahaan ma lihin dee Laascaanood baanu qabsanayaa iyo nimankaa Harti waanu weerarnaa maaha. Laakiin haddii nala soo doonto, gacmo bira iyaanu wax ku qabanaynaa. Saanad militarina waanu dhigaynaa xuduudaha aanu leenahay annaga iyo Hartigu. Nimankaa Habar Jeclana waa walaaladeeda, waanu garab taagannahay. Ama Xabashi soo kaxaysta ama balaayo kaxaysta, annagu waanu garab taagannahay. Xabashidana dee annagu xabashida waa isnaqaanaa. Markaan xagga Dirdhaba joogno, haddee xaggan Dirdhaba dirka waa jooga hadda ma fahanti. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dirka cidina kama badna. Dirdhabaanu joognaa, Etoobiyaanu joognaa, Adhisababaanu joognaa, meel walba waanu joognaa. Waxaanu leenahay baashu maanta waxay taagan tahay Isaaq iyo Harti bay taagan tahay. Soomaalida ninkii doonaya inuu ku fidiyo isagay u taal, laakiin nimankaa Habar Jeclo waanu difaacaynaa. Haddii cirkaasi rasaasi kasoo daadanayso, wallaahi ma gaban doono. 2 sanaanu nimankaa gacmaa haynin, aanu lahayn waar jooga, waar jooga, waar jooga, wayna maqleen, waa laga dayan waayey juqajuqaynta, soo maaha? Annaguna waanu garab taagannahay, waanu difaacaynaa, waanu caddaynaynaa. Maantaba ciidamaa galay, maantaba ciidamaa galay, lama qarinayo, lama gabanayo. Dee gabashadana adeer ilaa 1920kiibaa Daarood iyo Isaaq wada deganayeen deegaanada Soomaalida. Ciddii laga adkaan jiray iyuunbaa laga adkaanaya. De ma been baa laysu sheegaya? 1920kii taariikhda dib u raaca, silsiladii guba raaca, ciddii sida naagaa la meersan jiray unbaa dee la meersanaya. Adeer, miyaa la isbaraya? War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Markaa Riwaafo, waxaad leedahay gardarrada reerkaasa iskale.
Gardarrada nimankaa Hartibaa iskale. Waar shalay bay ku dileen, waar shalay bay doraad bay ku dileen nin
Sare mudgalma, sare waqtira mudgalnaada.
Nin Garxajis Abal muud gal saaray.
War imika haadhe, imika waxani War hooyadaaba buudka geliya, aabbaha.
Muud galnaaye, waa nin naagtan muudka leeyahay marka tuur.
Aamus.
Lama haysatee. Muhiimaddu waxa weeyaan
Wareera gabadha ha tuurin diyaar gabadha.
Waar adeer joog, waa muud gal adeer, muud gal. Maanta oo dhan qof, maanta oo kale qof lagu shaqaysan.
Diyaar caaqil, gabadha soo qabada, gabadha way adeerta yaar.
Adeer muud gal.
Waxaad shaqayn maayeen mudgal.
Maanta oo kale qof
Wani inanta soo qabadhiya hayaar, waxa soo dhaqan xumo yaar qofka.
Waar adeer muud gal ninkan.
Fikirkiisa xor buu yahay, soo qabadee.
Annaga tuur iska tuur, tuur ilaa tuur.
Meeshaa waan xidhay oo tallo waan xidhay.
Muudka.
Inanta yaar, anagu tal baanu nahay yaar, inanta soo qabada yaar.
Waa inaad muud gal lahaa ninkaagan inaan layna.
Mudgal nin wax barto.
Inanta soo qaba haya.
Nin wax barto.
Haye, mudgal waay.
Muhiimaddu in adeer waxa weeye ee shalay bay ku dileen Ceeri Gaabo nin Garxajisa oo awaadarkiisa inay dileen, horey ugu dileen, rag bay laayeen. Ragganna ma ay laayeenna waa rag Isaaqa. Nimankani Isaaq ma kala yaqaanaan. In annaguna maanta ama yay kala aqoona ama ha kala yaqaanaan, nimankaa tolka iyo adiyadii kibirka lagu wado, wallaahi markayna qarsanayno, ma ka aamusayno. In af iyo adin iyo cudud iyo xoog waanu ku difaacaynaa. Haddee macnaha aan leeyahay waan difaacaynaa marka.
Waareegada xagga hoose maxaad iga haysaa khadareermiyo day soo qabatid.
Waa
Soo dhow.
Waar hargwaag baa ku socday, ku soco, ku soco, libaax weeye ninka soo saaxiibka.
Muhiimaddu waxa weeyaan, eeg, muhiimaddu waanu Laascaanood baanu qabsanaynaa iyo jariska xoornimo ma wadno. Waxaanu wadnaa difaaca nimankaas ay ku jiraan, waanu la gelaynaa, waanu garab taaganahay. Ciddii deegaamada iyo dadkayga u timaada, wallaahi bayl baanu waraabinanaa, wallah inaanaan cidna ka yeelin.
Markaa waxaad leedahay wixii aan hore aanu xaqdarrada hore u diidnay, haddii aad Habar Jecestaa cidlay taagantihi maanta sidii maaha iyo faraa laydin jaray.
Yaan faraha laydin jarin baanu leenahay, sidii maaha. Wallay ka tay salaadiintii baa hadashay, suldaanka guud ee Garxajis baa hadlay. Hal meel baanu maanta u wada tukanaynaa. Waxaan leenahay istow, istow baanu leenahay, istow. Salaad baa lagu wada jiraa, ninkii ka baxaa isaga u taal.
Dee waa okay, waa okay, waa saas, way fiican tahay, sababtoo ah shalaytaba waa ku wada jirteen markaad Laascaanood gubayseen aad ku dagaalamayseen, adeer, waad ku wada jirteen. Odayaal meel kasoo hadlayeen waxba nagama gelin. Haddana haa burhaanag baan ku idhi, waxaad doontaan sameeya, Habar Jeclo iyo idinkaba. Waxaan ku idhi annagu ma awal baa noo kala socnayd, maysaaq baa noo kala socan. Waar waxaan ku idhi waxba ha la hadhin.
Hadalka isii, hadalka isii.
Garxeejisku xaguu haystay dee? Xaguu haystay Garxejisku? Garxejisku shalayba dagaalka uu ku jiray, ciidamadiisii Laascaanood ciidanka ugu badan ee duminayay iyo ciidanka xidhxidhanba waa Garxejis. Annagu Garxejis laba oday oo meeliisii soo taagay, nabad baan qaadanay, nabadayay u qaateen. Dee war haad buraadan baan ku yidhi, waxaad rabtaan sameeya, waxaad dili kartaan dila. Annagu waxaanu dili karnana waa dilaynaa. Garxejis baanaan aqoon, Habar Jeclaanaan aqoon, cid aanu naqaan baan jirin. Waxa weeyaan waxaad samayn kartaan sameeya, adeer gacali. Habar Jeclaan u hiilinaynaa. Haddaad u hiilinaysaan dee hajoogi u hiiliya dee. Shalayba waa u hiilinaysaan, maantana u hiiliya. Annagu managa idinkala naqaanba, idinkaaba
Sheekh Maxamed, shaqaan ku jiraa, laba ere ma tuurtaa?
Maya Axmed, owkaada inanta soo dhigtay.
Maya, qaata in adeer, laakiin wallahi iska daaya nacasnimada. Macnihii waxaan macno lahayn baa ka sheekaynaysaa dadka in dadka walaalaha in la heshiisiiyaa fiican oo wixii khalada la qabtaa fiican, laakiin waanu raacaynaa. Haddii doorashadii idinka gasho ood leedihin Habar Jeclo dee na dooran mayso, dee waa waxaas aad doonaysaan, laakiin yeelkiina dee anaga kiin galay ama isdoorta ka soo baxaan aan dan kalahayn, ka joogaan aan dan kalahayn, mid imaanayaan aan dan kalahayn. Waa annagu kala dhimanay, kala tagnay, maca salaama. Xuduudayadaanu xidhanaynaa, wixii dadkayaga iyo dalkayaga si ay usoo hungureeyana dacar baanu leebsiinaynaa, idimana kala naqaano. Maca salaama.
Aan midka iska dabageeyo dagaalka midda qadir mudgal haaye haa qaldan qadir mudgal hadalka dadka waa ka horeeyaan. Mid baan dadka u sheegaya, waar dagaalkii berigii dhacay ee halkaasi ciidanka farsamo Muuse ninka wadanka ayaa farsamo xumeeyey, ciidanka iyaga kuma jirin. Gurmad loo fidiyey mid saada iyo mid saanada toona maanaa bixin, mid saanada iyo mid gurmada toona maanaa bixin. Dhammaan ciidanka iyagii noogu jira annaga meeshana in yaroo dhex marti mooyaane, dhammaan ciidanka iyagiina ninkii taliyaha uu ka saara dagaalka Dhulbahante. Dhulbahante carruurtooda la laayay qayb kamaanaan hayn, magaaladooda la dumiyey qayb kamaanaan hayn, weliba iyagaan la dhinac ahay oo lahay war waa xaqdarra waxa carruurta yar lagu laynaya, war waa xaqdarra waxa birmagedyada lagu laynaya, war waa xaqdarra waxa magaalada lagu haya, war waa xaqdarra waxa reerka lagu haya. Annagaa taagnayntaa. Laakiin dee Dhulbahante mar hadduu in yaroo qoryaa urursaday, qoryuhuna idiin ureen, maaha taa idinku xadiid laydinka sameeyey xabaddu idinka taa maaha. Sacadadiina mudalnaada xadiid ma tiidine, waxaad tihiin dad naf leh oo dhig ka imanayo oo xabaddu sida kuwa kale u soo furaysaa tihiin. Idinka xadiid ma tiidine, hortan taalliqa malaashaadhaydan lahayn ba biraa xidhateen, way idin karaysaa xabaddu Dhulbahanto. Deegaankiina haddii lagu soo duuro oo xaqdarro laydinku hayo, annagu cidnaba ma raacno, ma hiilinaada. Laakiin idinkoo harti oo dhan oo dul fadhiya Habar Jeclo oo dul fadhiyaan lahayn, deegaankoodii bay joogaan. Habar Jeclo aan ku qancinay, deegaankoodii bay joogaane, deegaankoodii bay joogaan. Markaa harti oo dhan hadduu xitaa iskugu yimaado Habar Jeclo oo deegaankiina aan laydinku iman, halkiina jooga, halkiina isku difaaca. Marka laydin yimaado ee waxa halkaa lagu soo warsaday deegaankiina lala yimaado, qayb kama noqon mayno, dhex ka noqon mayno, dhinaciina aanu nahay. Haddaa dhinacoodii nahay adeer soo doorto haddaanu sheegina dhinacoodaanu nahay, dhinacoodaanu nahay, haddaanu dhinacooda nahay adeer. Doorashada Muuse madaxweyne ahaanaya, haddaan ku celinaya, Muuse madaxweyne ahaanaya. Muuse naloo tilmaami maayo, doorashana dooni mayno. Habar Jeclaadeer deegaankeedu haysato oo nabada oo dadkeedu nool, taasaa noo sharafaade.
Haddii Habar Jeclo sida cod ugu siin maysa yaare, dadka yaar eeg, caqli ku dar wixii yaar, siyaasi iska dhigniyo, maxaa khaldan? Habar Jeclo wallaahi aan cod saa kugu siinin baa kuri wallaahi.
Maxaa adiga kaa gala? Maxaa kaa gala adiga? Hooyadaa iyo Habar Jecla boos, maxaa kaa gala adiga? Maxaa codka iyo Habar Jecla kaa gala adiga? Maxaa anaga cod ma doonayno, maxaa codkaad noo sheegaysaa? Wax hooyadaa iyo codkuba hoos. Habar Jecla lahaan, Habar Jecla waayo, Habar Jecla waa annaga adeer. Habar Jecla ma meel kala laga keena adeer? Habar Jecla waayo, maxaa codkeeda iyo siinteeda iyo kitaabkeeda maxaa adiga kaa galay?
Maxaa kuugu jira adeer? Annaga codka cod ba isku leeyihiin, hiil baan isku leenahay adeer. Codku waa wax soke, waar hiil iyo dhiig baan isku leenahay adeer. Siday kugu soo yaaceen in Majeerteen iyo balaayo shishe ayaa iyagu adeer nooga sokeeyaana, weliba kuwii kuu soo gurmaday kuwa iyagu way nooga dhow yihiin adeer. Dhiig baan isku leenahay adeer, doorasho iyo waxaani waa wax soke, dhiig baan isku leenahay, dhiig baan isku hiilin. Laakiin xaqdarradu ma jecin, iyagana kuma ma ogolin inay xaqdarro sameeyaan. Haddii tooda lagu soo doortana adeer waan isdifaacnaa, waa walaalka dee, dhiig iyo dheecaan isku bixin, xaq baanu leenahay adeer. Maxaad ka sheekeynaysaa? Habar Jecla sidaa cad kaga siin mayso. Hooyada Habar Jeclo wastay, Habar Jeclo waayo. Anaga cod iminka ma cod bay taagantihiin? Ma annaga cod ba doonaynaba? Deegaanka iyagii, deegaanka Habar Jeclo waayo adeer. Yaa le deegaanka Habar Jeclo? Deegaanka Habar Jeclo annaga ale adeer, Garxajis. Deegaanka Habar Jeclo aniga ale adeer. Maxaad ka sheekeynaysaa? Siduu kuugu yimi ma iswadsanaayo balaayo shisho aanaan garanayn. Maxay doonayeen adeer? Ilaa sacanad u yimaadeen. Soo hartiwan isku naho walaalaa ma ahayn. Kuwana hartibo way nooga sokeeyaan, annagaa walaala wada dhalanay, dhiig iyo dhacana waan isku bixinayna. War garaadadu marka halkaa is soo taagan yahay, war anigu deegaanka iyaga waanu joognaa, deegaan Isaaqna ma doonayno, kaayagiina waanu joognaa, waxaanu de waa sax. Habar Jeclo waxaan ku nimi adeerta waa sax, deegaankoodii bay joogaan. Weliba Buqdharkayn baa taa annagaa leh, weliba Buqdharkayn ayaa taa annagaa leh. Cid ka hadashay ma jirto. Habar Jecle ma soo duulin, may ku doodo guri meel baa nalaga haystaa, may odhan magaala naga maqan, may odhan dhul baa naga maqan. Weliba baabuurtooda xidhkay geliyeen adeer. Haddana mar kasta haddaad farafarayn iyo jugjug iyo digdig iyo gaadmaa ku laysaan, daaroodoo dhan baa meesha ku dhammaystiran. Iyagana Ilaahay ma odhan cid lamaydaan dhalina bartaan laydinku mariyo. Deegaanka Habar Jeclo waa deegaankayga, deegaanka Garxajisna waa deegaanka Habar Jeclo. Cod iyo waxaanu cod kama sheekaynayna adeer. Cod maa hedhiig bay taagantu, hiil bay maraysaa adeer. Waanu hiilinayna haddii ay joojin weydaan boodboodkan waynu suran adeere, ninkii laga adkaada dhulka ha qaato. Soo dhow Sacaadadiinow. Sacaadadiinow soo dhow, Sacaadadiinow. Iga tunta. Soo dhow Cabdi, soo dhow.
Soconaya war horta waxa weeyaan Dhulbahante in badan baanu la hadalnay, haddii aanu nahay Garxajis aanu la hadalnay, aanu waanu sheegnay oo iyagoo ragga iyagoo Buuhoodle ku dilaya, Buuhoodle iyagoo ku dilaya oo waxa weeyaan aanu nabad ka qaadano aanu Waar daaya, waar daayo, eega.
Awaalow.
Waar haddii ay wax kale ismoodeen Dhulbahante, haddii ay wax kale ismoodeen Dhulbahante oo aanu ka hadalnay oo lama aanu mudgal hooyadii loo siiyey.
Ku soco, ku soco.
Eeg, annagoo waxa weeyaan Garxajisa saddex hal maaho, laba maaho, saddex maaha, intaan nidhi Dhulbahante waardaaya oo aanu hiilina aanu u hadalnay, haddii ay juqajuqayntii dayn waayeen, annagoo maanta waxaan ogeyn kala soo dabaalanay oo soo garab siinay, hore u siinay oo waxa weeyaan dee tolka iyo weliba waxa weeyaan qaan uga qaadanay, ayay waxa weeyaan maantana jugajugayn annagoo doorasho u diyaara jugajugayn dayn waayeen oo walaalaha iyo Habar Jecla ay maanta jugajugaynta ka daayin waayeen. Haddii ay Dhulbahanta wax kale ismoodeen oo in yaroo huba usoo ururay oo ay yidhaahdeen waxbaa ay wax isbideen, waar hooy waxa weeyaan hiil baanu u nahay Habar Jeclo. Maanta ninka soo weeraraya anigu isoo weeraray, intii aad taqaanay way dhaafatay Dhulbahantow. Dhulbahantow amba rag baa noqon doontaa, waxbaa iska celi doontaan, amba waxa weeyaan dee halkiinaa joogi doontaan. Waxa weeyaan Dhulbahanta wuu ka badbadiyey. Waa ninka haddii loo digo oo loo digo oo loo digo oo la daayo oo la daayo au joogi waayo, dee wiilkiis waa laba wiil waabayaa hela. Waxa weeyaan Dhulbahanta wuu ka badbadiyo wallaahaya. Doorashaad sheegaysaa, haddii lagu doorasho waayo, war maanta Habar Jeclo waan la safarayniyow, Habar Jeclo waan la safaray. In badan oo badan oo badan baan idiin hiilay. Haddii hiili waxtaya Dhulbahanta haddaan nahay Garxajis, waa ogtihiin, wax waliba waa duuban yihiin. Iyadoo Buuhoodle ragga iyaga lagu leeyahay waxa la yidhi maxaa u dambeeyey kaa la sii wado. Waa ninkii ugu dambeeyey waxa weeye nin Garxa wuxuu ahaa nin Habar Yoonisoo wuxuu ku dhintay Buuhoodle. Wallaahi inaan laga hadal ee waxa la yidhi walaalahayo.
Yacni waxa weeye annagoo taa liqa oo wax kasta liqnay in maanta haddana jugajugaynta laga day waayo annagoo doorasho u diyaara. Cid idinkumay soo duulin Dhulbahantow, idinkaa faataabak iyo waxa weeyaan muran baa wadaan. War wallaahi run bay tegaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi run bay tegaysaa. Haddii maanta wax iska celinaysaan diyaar baanu nahay. Ee wixiina yara hubka yara urasa qoryaha yara yacyacsan soo qaata. Habar Jeclana waa walaalahayo. Haddii ay noqoto dhulka Habar Jeclo waa dhul Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu leenahay Dhulbahantow waa ka badbadiseen. Haddii waxa weeyaan dee balooda soo jabiya idinku